صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الأمر بتسوية القبر. Wuxuu baabiyay qabriga oo la simo, qabriga simitaanka simidiisa ayuu baabiyay. Baabu lamri bitaswiyati alqabr. وبالسند إلى الإمام أبي الحسين مسلم بن حجاج رحمه الله تعالى في صحيحه قال: حدثني أبو طاهر أحمد بن عمرو أنه قال: حدثنا ابن وهب قال: أخبرني عمرو بن حارث حاء. وبه قال: حدثنا هارون بن سعيد الأيلي أنه قال: حدثنا ابن وهب قال: حدثني عمرو بن حارث. في رواية أبي الطاهر أن أبا علي الحمداني حدثه، وفي رواية هارون أن ثمامة بن شفي حدثه. Yani waxa weeyaan, Abu Daahir isagu wuxuu yidhi ninka magaciisii ma sheegin, kunyadiisa ayuu sheegay, laakiin Haaruun Saciid isagu wuxuu yidhi Humaama ayuu magaciisa ayuu sheegay, laakiin kunyadiisa ma sheegin. Marka saas ula jeedaa, nina kunyadiisu sheegay labadooda, nina magaciisa, waa isku halka nin labadooda. Marka wuxuu yidhi: في رواية أبي الطاهر أن أبا علي الحمداني حدثه، وفي رواية هارون أن ثمامة بن شفي حدثه أنه قال: كنا مع فضالة بن عبيد، فضالة بن عبيد الأسلمي الصحابي رضي الله عنه، la jirkiisa ayaan ahaa, biardi Ruum, duulaan ugu tagay dhulkii Ruum ayuu u duuleen. Biruudisa, Ruudis magaalada la yidhaahdo ayaan joognay oo dhulka Ruum. Fatuwufiya saaxibun lana, nin annaga saaxiibkeeno, yani nin muslim ah ayaa la ofsaday. Fa amara Fadaalatu bnu Cubayd biqabrihi, qabrigiisa ayuu amray, fasuwiya, waa la simay, ha la sameeyo qabrigiisa. Markaasaa la simay. Uma qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan kabacdi maqlay rasuul. Markaas wuxuu yidhi Fadaalatu Cubayd: rasuulka Ilaahi maqlay sala allahu calayhi wasalam ya'muru bitaswiyatiha, isagoo faraya qubuurta simidooda, isagoo faraya qubuurta simidooda isagoo faraya. Kana uga daraynaa. Wabili qaala: xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bn Xarb qaala Yaxya: akhbarana, qaala qaalani xadathana Wakiic can Sufyaan wa Sufyaan Athawri can Xabiib bn Abi Thaabit can Abi Waa'il wa Shaqiiq can Abi Lhayaaj Xayaan ibn Xusayn Alasdiy annahu qaala: qaala li Caliy bn Abi Taalib radi allahu canhu: alaa abcahuka, maku diraa buu yidhi, calaa maa shay kugu diraa, maagoo bacahanii calayhi, isaga ugu diray rasuululahi sala allahu alayh wasalam, wixii rasuulka Ilaahay ugu diray adigana makugu diraa? Haa, wayaan ugu diray. Qaala wuxuu yidhi: bacadtuka anlaa tadaca, inaadan teginin, timthaalan ilaa damastahu, waa damsinaysaa. Yacni waa sanam haddaad aragtid la qoray inaad baabi'isid. Anlaa tadaca timthaalan, timthaal inaadan ka teginin, ilaa damasta, waa tirtiraysaa. Marka fiihi alamru bitaqyiiri suwari dawaati alarwaax, waxyaabaha oo dawaat alarwaax ah suuradahooda oo la taqyiiriyo iyo muuqaalkooda oo la taqyiiriyo ayaa ku sugan xadiidka. Sida asnaamta hadda waxyaabaha oo magaalooyinka la suro, sida hadda meesha aan joogno kale, waxaan sursuran waa baatil. Waajibku waxa weeye in la baabi'iyo waxaas qashinkaas oo asnaam waakiyaalkaas, sida asnaamta kale meesha loo soo saaray. Marka wuxuu yidhi: anlaa tadaca timthaalan ilaa damasta, walaa qabran mushrifan, qabri oo koreeyana, ilaa sawaytahu, waa simaysa. Marka waxa weeyaan, Qabriga laga koryeelmayo ardada kor in loo qaado lama rabo, xataa carro kale inta lagu shubayo kor loo qaaday lama rabo. Bal yani laa yurfacu can ilardi rafcan kaiira, rafci koryeel weyn laga koryeelmayo, walaa yusanam, bal yurfacu, waa la koryeelaya naxwu shibrin wa yusadax, haltaa ka qadarkeeda inta carrada lala ekaysiiyo korna waa laga sameeya, tasdiixa lagu sameeya. Marka tasniimna lama samaynayo. Tasniimka isaguna waa jira oo ragkan iyo waa jira madaahibta qaar qaatay. Marka labaduba waa banay. Calaa kulli xaal aslu ljawaaz, asl yani xukmuhu lasliyu waxa weeyaan aljawaaz, laakiin yaa fiican? Tasdiixa fiican. Marka hadduu leeyahy ilaa sawaytum, looma jeedo ardada lala sameeya, loolama jeedo dhulkaa lala sameeya oo bixaysu laa yucraf annahu qabrun aw gayruhu maaha, bal waxa weeyaan koryeelka weyn ayaa kor loo qaadaya la diiday. Wabihi qaala xadathaniihi Abu Bakr bn Khallaad, Maxamed bn Khallaad kaweyaani Albahiliy, anhu qaala xadathana Yaxya والقطان أنه قال حدثنا سفيان قال حدثني حبيب بهذا الإسناد وقال: ولا صورة إلا طمستها، walaa suuratan suurad inaad ka tagtid ilaa damastahaa, waad baabiinaysaa, waa tirtiraysaa, suuraddii baad tiraysaa, muuqaalkeeda baa la zuulinaya. Baabu nahyi diidma ayuu baab yahay can tajsiisi alqubuur, qubuurta oo la nuuradeeyo, iyo walbinaa'i dhismooda. Can tajsiisi alqabri, qabriga yacni nuuradayntiisii, iyo walbinaa'i dhismo caleyhi dushiisa la dhiso, diidmadii la diiday ogaa. وبه قال وحدثنا أبو بكر بن شيبة أنه قال حدثنا حفص بن غياث عن ابن جريج عن أبي الزبير عن جابر رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يجسس القبر، qabriga in la nuuradeeyo yuu diiday, وأن يقعد عليه in lagu fadhiisto yuu diiday, وأن يبنى عليه in la dhiso ayuu diiday. Intaba waa la diiday, lama ogola. Dhismihii lama ogola qabriga dushiisa la dhisayo, in lagu dul fadhiiso, fadhi kursi oo kale laga dhigto, in la nuuradeeyo. In la nuuradeeyo macnaa maxaa loo jeedaa? Dhismaha nuuradu qabanayso in lagu dhisa oo yacni dhagaxa oo kale inta lagu dhiso, kabacdi shamiito la mariyo, la nuuradeeyo. Laakiin haddii dhoobo dhoobo laiska marmariyo, dhoobo inta lasoo qaato la dhoobo dhoobeeyo, dhoobada iyada maaha manhiyu canhu maaha. وبه قال وحدثنا هارون بن عبد الله أبو موسى الحمال أنه قال حدثنا هارون بن عبد الله أنه قال حدثنا حجاج بن محمد، ما هارون بن عبد الله إيلي ويكن، قال حدثنا حجاج بن محمد أنه قال وبه قال حدثني محمد رافع قال حدثنا عبد الرزاق جميعا، وحجاج الأعور في عبد الرزاق عن ابن جريج قال أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله رضي الله عنهما يقول: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم بمثله، يعني بمثل حديث حفص بن غياث. وبه قال وحدثنا يحيى بن يحيى أنه قال أخبرنا إسماعيل بن علي عن أيوب عن أبي الزبير عن جابر رضي الله عنه قال: نهي عن تقصيص القبور. والتقصيص التجسيس واسليه تجسيس اليوم، لأن قصة وحوية ونورته. مركب في هذا الحديث كراهة تجسيس القبر والبناء عليه وتحريم القعود، والمراد بالقعود الجلوس عليه. Marka saasaa loola jeedaa ragga ku fasiray oo kale in xadadka oo lagu xadado oo ama lagu kaadiyo ama yani suuliyo kale laga dhigto qabriga dushiisa, saas maaha kaliya. Marka waa saas. Baabu nahyi diidma ayuu baab yahay can iljuluusi fadhi diidmada la diiday cala qabri, qabriga dushiisa lagu fadhiisto, iyo wasalaati calayhi isaga oo lagu tukado, qabriga dushiisa lagu tukado, ama xaggiisa loo tukado ama isaga dushiisa loo tukado. وبه قال حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا جرير عن سهيل عن أبي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لأن يجلس أحدكم، qofkii inuu fadhiisto، calaa jamratin dhuxul dusheed inuu ku fadhiisto, Inuu ku dul fadhiiso, fatuxriqa ay gubto, hiyaabahu dharkiisa ay gubto, fatakhalusa ay gaarto markaas inta dharkii soo gubta ay gaarto ilaa jildihi, yaa khayrun lahu qofka u khayr badan min an yajlisa calaa qabri, qabri dushiisa inuu ku fadhiisto, qabri dushiis inuu ku fadhiisto. Marka waa halis. Waa meesha maxaa ka fahmaysaa? Inay xaaraam tahay. Wabihi qaala, ragga yidhi wuxuu ahaa oo a'immada yidhaahdeen fadhiga waxaa loo jeedaa xadiska ayaa loo jeedaa oo lagu qabriga dushiisa xaajada lagu guto. Xadiidkan ayaa diidaya, leanna qofku markuu xaajada gudanayo maradiisa korkeeda xaajada kuma guto, ee marka hore marada laalaabaa. وبه قال وحدثنا قتيبة بن سعيد أنه قال حدثنا عبد العزيز يعني الدراوردي حاء. وبه قال وحدثني عمرو الناقد أنه قال حدثنا أبو أحمد الزبيري محمد بن عبد الله بن الزبير، أبو أحمد الزبيري قال حدثنا سفيان والثوري كلاهما، labaduba Daraawardi iyo Thawri, كلاهما عن سهيل بهذا الإسناد نحوه نحو المتن. Oo yani waxaa la jeeda xadiidkii Jariir oo kale ayay labadu wariyey. Waxaa yidhaha Sufyaan wariyey, ma waa laba Daraawardi iyo maxaa la yidhahdaa Sufyaan. وبه قال وحدثني علي بن حجر السعدي أنه قال حدثني الوليد بن مسلم عن ابن جابر، عبد الله بن زيد بن جابر أبو عتبة الشامي ninkii ahaa, عن بسر بن عبيد الله عن واثلة عن أبي مرثد الغنوي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تجلسوا على القبور ولا تصلوا إليها. Qubuurta dusha ku fadhiisanina, xaggeedana u tukanina. Walaa tusalluu ilayha, qubuurta xaggeedana ha u tukanina. Qabriga kaa horeeya ha tukanina. Marka ugu daran waa qabrigii oo hortaada ku aadan, waxa doonta ula jeed lama rabo. Taas waxaa ka sahlan inuu midigta ama bidixda ka xiga ama gadaal. Gadaal iyada lama diidana, midigta iyo bidixdana waa ka karaahiyar tahay middan iyada, midda hortaada qabriga. وبه قال حدثنا حسن بن الربيع البجلي أبو علي البوراني البياني قال حدثنا ابن المبارك عن عبد الرحمن بن يزيد وكان البشري عن ابن جابر markuu lahaa، عن بسر بن عبيد الله عن أبي إدريس الخولاني عن واثلة الأسقع عن أبي مرثد الغنوي رضي الله عنه أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا تصلوا إلى القبور ولا تجلسوا عليها. Qubuurta ha tukanina, hana ku dul fadhiisanina. Fiihi tasriixun binnahyi, caddayn nahyigii la caddeeyey can asalaati ilaa qabri. Qaala Shaaficiyu raximah llah wuxuu yidhi: wa akrahu, waxaan nacayaa, an yucadama makhluuqun, in makhluuq la weyneeyo, xataa yujcala qabruhu masjida, makhaafata alfitnati calayh wa calaa man bacdahu min annaas. Qofka saas yeelay iyo dad ka dambeeyaba aan fitna uga cabsanaya. Baabu salaati cala aljanaazati fi lmasjid. Qofka masjidka lagula tukado salaata janaazada, oo qofka masjidka dhexdiisa lagula tukado, masjidka soo geliyo janaazada, oo khilaafan lilaxnaaf oo diidan, waxay leeyihiin masjidka soo geli maayo, banaanka waa in banaanka musallaha iyo meelahaas ciidda lagu tukado, halkaas waa la geenaya. وبه قال وحدثني علي بن حجر السعدي وإسحاق بن إبراهيم الحنظلي، واللفظ لإسحاق. قال علي: حدثنا، وقال إسحاق: أخبرنا عبد العزيز بن محمد عن عبد الواحد بن حمزة، عبد الواحد بن حمزة بن عبد الله بن الزبير بن العوام أبو حمزة المدني، عن عباد بن عبد الله بن الزبير yuu ka wariyey, waa adeerkii, أن عائشة رضي الله عنها أمرت أن يمر, in la mariyo, bijanaazati Sacd bn Abi Waqaas fi lmasjid. Sacd bn Waqaas radiallahu canhu markuu dhintay ee waxay tiri masjidka soo mariyo oo fatusalliya calayhi, ku tukato, si ay ugu tukato inti masjid soo mariyo. Fa ankara annaas, dadkii baa inkireen, dalika calayha, Caaisha ugu inkireen, Caaisha arrinkii ayay ku inkireen oo ma bannaanta in meyd la soo geliyo miski iyo. Faqaala, wuxuu tiri: maa asraca, maa asraca, ku degdegid badan maxaa ka dhigay, maa nasiya annaas, dadka inay halmaamaan, halmaanka dadku, alla halmaanka dadku, halmaankoodu degdeg badanaa, Maa sallaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam calaa Suhayl bni Baydaa ila fi lmasjid. Nabiga sal alla alay slam Suhayl ibn Baydaa masjid meel ahayn kuwana uusan tukanin, masjidka meel aan ahayn kuwana uusan tukanin Suhayl ibn Baydaa. Marka saasay tiri Caaisha radiallahu canha. Xadiidkan wuxuu ku mid yahay axaadiista oo Daara Qudni, Abulxasan Addaara Qudni, oo istidraag ula sameeyey calaa Muslim. Wuxuuna yidhi: wakhaalafa Adaxaaq. Daxaaq waxaa khilaafay xaafidaani, laba xaafid baa khilaafay. Waxaa khilaafay buu yidhi laba xaafid oo xufaadda xadiiska ka mid ayaa khilaafay. May kan maahan, waa midka maxay kaasoo dhamayn kan midka Daxaaq kan maaha midka la haysta. وبه قال: حدثني محمد بن حاتم أنه قال: حدثنا بهز قال: حدثنا وهيب أنه قال: حدثنا موسى بن عقبة عن عبد الواحد عن عباد بن عبد الله بن زبير يحدث عن عائشة رضي الله عنها أنها لما توفي سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه، markii la oofsaday، أرسل أزواج النبي، xaaska nabiga ayaa direen sala allahu alayh wasalam, أن يمروا بجنازته في المسجد, in la soo mariyo, فيصلين, iyaguna ku tukadaan, عليه dushiisa. ففعلوا, waa faleen. فوقف به calaa xujarihinna, markaasaa waxaa la joojiyey oo Sacdi la dhigay calaa xujarihinna, qololyaalkooda, يصلين xaalay tukada caleyh. Ukhrija bihi, waa la saaray, min baabi ljanaa'is alladii kaana ila almaqaacid, baabuljanaa'iska oo xagga maqaacidda xigay. Oo hadda baabuljanaa''is xagga qiblada ayuu xigaa, markaasaa laga soo geliyey. Waa hadda ilaa hadda baabuljanaa''is, janaa''is waa laga soo geliyay ilaa hadda. Marka waxay tiri, marka ukhrija, waa la saaray, bihi min baabi ljanaa'is alladii kaana, kaasoo ahaa, ila almaqaacid. Maqaacidda hadda maqaacid ma jirta, laakiin baabuljanaa''is kaasaa yani laga bixiyey. Fabalagahunna, waxaa gaaray xaaskii nabiga sal allahu alay wasalam, ila masjidka la keenay oo ku tukadayna baabuljanaa''is laga saaray. Fabalagahunna, waxaa gaaray, ana nabiy ana annaasa caabuu dalika, inay arrinkaas ceebeeyeen. Wa qaaluu, inay yidhahdeen: maa kaanat iljanaa'isu, ma ahayn janaa'istu, ma ahayn, iyo amwaadu yudkhalu biha almasjid, masjidka kuwa la soo geli ma ahayn. Fabalaga dalika Caaishata radi allahu canha, faqaala, waxay tiri: maa asraca annaasa, dadka maxaa dedejiyey oo degdegid badan, ilaa an yaciibu, inay ceebeeyaan kuwa u degdegid badan maxaa ka dhigay, maa laa cilma lahum bihi, wax ogaal u lahayn. Caabuu calaynaa, way nagu ceebeeyeen, an yumara bijanaazatin, janaaza in la mariyo, fi lmasjidi, wamaa sallaa rasuulu lah sal allahu alayh wasalam calaa Suhayl ibna Baydaa ila fii jawfi lmasjid. Suhayl ibna Baydaa meel aan masjid ahayn nabigu kulama tukanin sala allahu alayh wasalam, masjidka masjid kula tukanin. Wabihi qaala: xadathana Haarun ibn Cabdillaah wa Muxamed ibn Raafic, walafdu libni Raafic, أنه قال: حدثنا ابن أبي فديك أنه قال: أخبرنا الضحاك، يعني ابن عثمان، ضحاك بن عثمان المدني، عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله، عن أبي سلمة عبد الرحمن أن عائشة رضي الله عنها لما توفي سعد بن أبي وقاص قالت: أدخلوا به المسجد، masjidka soo geliya, حتى أصلي عليه, ku tukaday. فأنكر ذلك عليها، فقالت: والله لقد صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على ابني بيضاء في المسجد، سهيل وأخيه، Suhayl iyo walaalkii masjidku nabiga kula tukaday. Qaala Muslim: Suhayl, Suhayl ibnu Dacd, Suhayl ibnu Dacd bay leedahay. Dacd waalid, ismu waalidihi waxa weeyaan Dacd, wahuwa ibnu Albaydaa. Suhayl ibnu Baydaa waaye, ummuhu Baydaa wa waaliduhu wa aabihi ahna waa Dacd. Waa meeshaas marka midda uu haysto oo uu leeyahay xadiidkan wuxuu yihi Daaraqudni: khaalafa Daxaaq xaafidaani baa khilaafay, Maaliku walmaajishuun, farawayaahu can Abi Nadri can Caaishata mursala. Oo Abunadri meeshiga qofka u dhexeeya ilaa hadda isagoo sheega wuxuu yidhi can Abi Salama Cabdiraxmaan can Caaishata. Waqiila can Idaxaak can Abi Nadri can Abi Bakr bn Cabdiraxmaan وقد سبق الجواب عن مثل هذا الاستدلال في الفصول السابقة وفي مواضع منها، وهو أن هذه الزيادة التي زادها الضحاك زيادة ثقة وهي مقبولة لأنه حفظ ما نسيه غيره فلا تقبل. لكن midda kaloo looga baxay waxay u tahay xadiidkan hadda dariiqa kaliya kuma imaan, haddii xataa dariiqan oo macluul noqdo oo cilla ay gasho, labadii dariiqo hore ayaa laba dariiqoo naxiysan oo saxiixa ah. Marka waa saas weeyaan. Qaala alculamaa: banu Baydaa, gabadhaas Baydaa carruurteedu ثلاثة إخوة: سهل وسهيل وصفوان، وأمهم بيضاء اسمها دعد، والبيضاء وصف. Haddaba aabbuhu ma aha Dacdi, aabba ma aha marka. Wa abuuhumna Wahb bnu Rabiicata Alqurashiy Alfihriy. Wa kaana Suhayl wuxuu ahaa qadiima alislaami, haajara ila Alxabasha uma caada ilaa Makata uma haajara ila Almadiina, wa shahida Badra wagayraha, wa tuwafiya sanata 9 min alhijra. Marka xadiidkan waxaa ku sugan in haddaba yani lagu tukan karo masjidka dhexdiisa, janaaso lagu tukan karo oo masaajidka dhexdiisa la soo geliyo, saas loogu tukado. Baabu maa yuqaalu cinda dukhuuli alqubuuri waadducaai liahliha. Baabu maa yuqaalu waxa la dhahayo baab cinda dukhuuli alqubuur, qubuurta gelideeda agteeda waxa la dhahayo, waadducaa ducaana waa baabo, liahliha loo duceeyo, ama wa cinda ducaai wixii la dhahayo liahliha loo duceynayo. Marka loo duceynayo maxaa loogu duceynaya? Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya Altamiimi wa Yaxya bnu Ayuub Almaqaabiri wa Qutayba bnu Saciid Albalkhiy. Qaala Yaxya bnu Yaxya: akhbarana, waqaala aakharaani: xadathana Ismaaciil bnu Jacfar can Shariik wahuwa bn Cabdillaah wahuwa bn Abi Namir, Shariik bn Cabdillaahi ibn Abi Namir Almadani, can Caطaa'i bni Yasaar can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam kulamaa kaana leylatuha, habeenkeeda mar alle markii la gaaraba, mar rasuulillah ugu habeena sala allahu alayh wasalam, habeen kasta oo nabigu Caaisha uu soo leeyahay sala allahu alayh wasalam marka la gaaro, yakhruju wuu baxaya min aakhiri leyl ila albaqiic. Habeenka aakhirkiisa marka la gaaro yuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu baxayay Baqiic oo meesha saxaabtu ku aasan tahay ah. Fayaquulu wuxuu dhahay: assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniina wa ataakum maa tuucaduuna qadan mu'ajaluuna wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Assalaamu calaykum daara qowmi, akhusu waan khasisayaa salaamtaas, daara qowmin, qoom daartoodii yaan khasay, qoomka mu'miniina. Ama waxaad leedahay: assalaamu calaykum daara qowmin, yaa daara qowmin, qolo daartoodii, yani dadka daarta deganaa loo jeedaa oo saakiniinta oo maqbuuriinta ah, qoomka mu'miniin. Wa ataakum waxaa idin yimid maa tuucaduuna, wixii laidiin ballan qaaday baa idin yimid, waxaa idin yimid wixii la idiin ballan qaaday. Qadan mu'ajaluuna, mu'ajaluuna kuwa la mudeeyatiin, qadan beritoona. Wa innaa in sha allahu bikum laaxiquun, annaguna in sha Allah waa idinka daba imaanayna, in sha Allah waa idinka daba imaanayna oo idin soo haleelaynaa. Markuu leeyahay marka in sha Allah, meeshaasoo kale waxyaabaha oo xaqiiqada oo muxaqaqa ah oo shakiga yar uusan ku jirin inuu dhacayo, in sha Allah lagulama yimaado. Laakiin waxaadan ogeyn inuu dhacayo in kale, taasaa insha allahu ay sax ku tahay. Haddaad tidhahdo insha Allahu qiyaama ayaa dhacaya, insha Allahu dadka qaarna janna gelayaan, qaarna naara gelayaan, maya, lianna waa taasi waxay maartay qaarna dadka inay janno gelayaan, qaarna naar gelayaan, la dhimanayo, shaki la soo saaray, shaki yar wax yar in waxaad maaragtay ma dhici kartay waddaas maaragtay dadka dhigaan. Marka insha Allah iyo meeshaan tan iyo waxa lagu dhahayo iyo saas marka haddii lagu yidhaahdo, macnaheedu waxa weeyaan waa tabaruk, yani bismi illaahi caza wajal, magaca Ilahay buu la barakaysanaya, sheegidda magaca Ilahay qofka uu sheegayo ayuu barakaysanaya, in sha Allah yusula. Laakiin ma aha tacliiq, tacliiq ma aha. In sha Allah midda tacliiq ah weeyaan, midda oo maxaa ee leeyahay geli maysa meesha. Haddii kale wa inaa in sha Allah bikum laaxiquuna fi hadihi buqca, waan soo dhimanaynaa insha Allah maahe, laakiin meesha halkii aad ku aasantay nafteed insha Allah, ila qofku yaqaan meesha lagu aasayo, taas waa sax. Insha Allah saas waa u geli karta iyadoo tacliiqa. Markaasuu Ilaahu dhaaf liahli baqiici algarqad, baqiicu lgarqad ahlkooda ilaahu dembigooda dhaaf. Marka albaqiic wahuwa madfanu ahli lmadiinati, sumiya baqiicu lgarqad waa liqarqadin kaana fiihi, geed qarqad la yidhaha oo dhexda ku sugnaa. Wahuwa maa caduma, waa midka weyn oo min alcawsaj, geedka cawsajka kuwiisa waa weyn. وبه قال حدثنا هارون بن سعيد الأيلي أنه قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرنا ابن جريج عن عبد الله بن كثير بن المطلب، وعبد الله وحوي عبد الله بن كثير بن المطلب بن أبي وداعة السهمي أنه سمع محمد بن قيس أيوم مغلي وحكم عليه محي محمد بن قيس بن مخرمة بن المطلب ويسمى يوم مغلي يقول سولاي سمعت عائشة رضي الله عنها تحدث، عائشة الشيخ فقالت: ألا أحدثكم إذن شيء عن النبي صلى الله عليه وسلم وعني، ما إذا كشك يا نبي صلى الله عليه وسلم يعني قسنا دحمتي. قلنا بلى، نوشك بني حا. وبه قالوا حدثني وحيد وحي شريك مسلم عليه من سمع حجاجا الأعور، حجاج الأعور قف مغلبة إيش شريك قف كده لما شريك ومبهم magaciisa waa la ibhaamay, xujo maaha markaas oo kale. Xadiisku marka waa kaas hore, sanadku kaas hore wayaan. Wallafdu lahu yiri mankaas ayaan lafdiga iska leh. Qaala wuxuu yidhi xadatanaa Xajaaj. Qaala wuxuu yidhi mankaas mubhamka ahi xadatanaa Xajaaj ibn Maxamed. Laba Xajaaj ma waa isku hal ka mid. Wuxuu yidhi marka hore xadathanii man samica Xajaajan ilacwar wallafdu lahu. Qaala wuxuu yidhi mankaas xadatanaa Xajaaj ibn Maxamed أنه قال حدثنا ابن جريج قال أخبرني عبد الله رجل من قريش. لكن هذا الرواية ورتوغته وعبد الله بن كثير المطلب رجل من قريش وصح قريش هو عن محمد بن قيس يكوري محمد قيس بن مخرمة، محمد بن قيس بن مخرمة بن المطلب أنه قال يوم مالك أي وحي ألا أحدثكم عن حتى أنه قال يوما ألا أحدثكم ما إذن شيء عني وعن أمي، عني هويدي أرنا دحمة إذن شيء محمد قيس عليه. قالوا فظننا وحملني أنه يريد أمه التي ولدته، هويدي نشأ ولد شيء إلا هويدي نشأ لمن جيدو. قالوا قالت عائشة وحيت رضي الله عنها ألا أحدثكم عني وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قلنا بلى. قالت وحيت لما كانت ليلتي حبيبي مركي اللي قال التي ليلته كان النبي صلى الله عليه وسلم نبي أخرى فيها ليلة لحظة عندي أكتيدا habeenka oo leylada oo habeenka oo nabigu ii lahaa oo isaga aan u lahaa markii la gaaray inqalaba waa rogmaday nabigu sal alla alay slam, fawadaca waa dejiyey ridaahu go'isay. Nabigu waa soo laabtay, waa yimid, markaas fawadaca ridaahu wakhalacin calayhi, labadii kabadna wuu siiyey, fawadacahumaa wuu dejiyey cinda rijlihi, labada lugood agtiisa, labadiisa lugood agtooda dhigtay, wabasada waa fidsaday darafa izaarihi, izaarkiisa darafkiisa ku fidsaday, calaa firaashihi ku fidsaday, firaashkiisii go'iisii ayuu ku fidsaday. Fadajaca waa seexday nabigu, waa hurday, waa seexday sala allahu alay wasalam, waa isdhigay. Falam yalbas ma nagaanin ilaa raythamaa kii qadarkiisii maahee danna huwa isagu maleeyo an qad raqadtu ina hurday. Dhinacii uma jiifin ilaa qadar uu siiyey Caaisha waa hurday maa inta qof uu ku hurdi karo kale ayuu jiifay bas, isagu ma seexan. Markuuse Caaisha waa hurday ilaa uu Caaisha waa hurday qadar ah bas ayuu nabigu seexday sala allahu alay wasalam. Falam yalbas ma nagaanin ilaa raythamaa ilaa qadra maa oo kale kii qadarkiisa oo kale maahayd maa badanna oo maleeyey an qad arqadtu inaa hurday. Fa akhada nabigu waa qaatay sala allahu alay wasalam ridaahu go'isuu qaatay, ruwaydan tartiib u qaatay si sahlan lianlaa yunabihaha, sidaas hurdadu uusan u toosinin, tartiibu go'isuu qaatay. Wantacala wuuna ka gashaday kabtii buu iladay ruwaydan si tartiibu kabtii u gashaday. Wa fataxa albaaba, albaabkiina waa furay, fakharaja wuu baxay.
Fakharaja, wuu baxay. Uma dabeedna ajaafahu, albaabkii oo xiray, ruwayda xirid tartiib ayuu xiray sala Allahu alayh wasalam. Fajacaltu, waxaan yeelay, dircii, dircaygii, fii ra'si, madaxayga, dircii madaxa ku xirtay buu tiri. Anigu madaxa ku xirtay. Waxtamartu, waan isku daboolay buu tiri. Wataqannactu isaarihi. Waxtamartu, waan khimaarsa, khimaar yani waxa way khimaar ka dhigtay, waa hagoogtay, yani waxa weeyaan garbasaar kale ka dhigtay. Wataqannactu isaarii, isaarkaygiina waan isku daboolay, gogoradii yaan isku daboolay oo si jalbaab oo kale ka dhigtay. Uma dalaqtu, waan tegey, calaa ifri, waxay is leedahay bal reerka caawa u tago, islaanta u tago, adiga waa kagaa tegay, maxaad maaragtay raadinaysaa? Uma dalaqtu, waan tegey, calaa ifri, raadkiisa, xataa jaa albaqiica, ila baqiic u tago nabigu sal alla alay wasalam. Waa socday ilaa uu baqiic tagay. Faqaama, waa istaagay, faadaala alqiyaam, istaagii buu dheereeyey. Uma rafaca, wuu kor yeelay, yadayhi, labadiisa gacmood, ثلاث مرات, saddex jeer gacmo kor qaaday, had waa duceeyey, duceeye, duceeya. Uma inxaraf, nabigu waa hormaray, fanxaraftu, ana waa soo hormaray. Faasraca, nabigu waa degdegay, faasractu, ana waa degdegay. Faharwala, waa ordo, faharwaltu, ana waa soo orday bay tiri, siduusan iigu qabanin. Faaxdara, waa aad u ordo, faaxdartu, ana waa soo orday. Faharwaltu, harwala waa degdegid, faasraca, laakiin waa degdegid oo israaca ka degdegid badan. Faaxdara, wuu orday, faaxdartu, ana waa orday. Fasabaqtu, waa ka soo dheereeyey. Marka soo ordaayay guriga soo galay bay tiri. Fadakhaltu, waan galay. Falaysa ilaa an idajactu fadakhala, wax kale ma soo marin, aan soo galay waa soo galay, aan seexday waa istuuray, isna waa soo galay. Falaysa ilaa, wax kale ma jiraan yani, ilaa an idajactu, inaan seexday maahe, fadakhala, waa soo galay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa laka, maxaa kuu sugan, yaa Caaisha? Xashyan, xashyan xaala aad tahay, raabiyatan xaala aad tahay, waa ku sida Caaisha, wadiga neeftuuraya, maxaa kugu dhacay? Xashiga waa neeftuurka qofku saas waa loo yidhahda. Xashyan ee qad waqaca calayka alxasha, xashii baa kugu dhacay. Wahuwa rabu waltahajuju, kacsanaan, alladii yacridu, kaasoo caarido, lilmusrici fii mashyihi walmuxtadi fii kalaamihi, oo min irtifaaci nafas, neefta koryeelidiisa, iyo tawaaturihi, neeftuurka calaa kulli xaal. Waadiga neeftuurayey oo haraahilaya, maxaa ku dhacay? Waa ku sidee? Raabiyatan xaala tahay, yacni murtaficata albadni, ilaa tahay. Marka waadiga caloosha kor ku aadaysay, maxaa dhacay? See wax jiraan? Qaal, waxay tiri, qultu, waxaan, laa shay, wax jira ma jiraan, aani tiri, waxaa ma jiraan. Qaal, waxay, latukhbiriini, waad ii sheegaysaa, wallaahi waad ii sheegaysaa, aw la yukhbirannii, ama waxa ii sheegayay allatiif alkhabiir, Allah latiif khabiirka, ama ii warramiyo ama warka isii, labada meet. Qaal, waxay tiri, qultu, waxaan, yaa rasuul Allah, biabii anta wa ummi, hooyadii rasuul, hooyadii aabbiga ha loogu furtay, rasuul Allah. Fakhabartu, markii u sheegay tiri wixii dhan ayaa usheegay. Marka hadduu yidhi ama Allah ii sheegay ama ii sheeg, intaan xagga la iga celi, waa inaan sheegaa. Markaas u sheegay wixii dhan u sheegay. Qaal, wuxuu, fa anti sawaadu, ma mukushii baad ahayd, allatii mukushaasoo ra'aytu amaami, ma wixii mukushii horteeda aan ka arkay ahayd adigu? Qultu, waxaan, nacam. Falahadanii, markaas ifeeray nabigu sal alla alay slam, fii sadri, xabadkayga, lahdatan, feerid ayuu ifeeray, lahdada oo inta qaatay horka xabadka i geliyay oo i xanuujisay. Uma qaala, wuxuu, adananti, ma waxaad malaysay, an yaxiifa Allah, Ilaahay inuu jawr falayo, calayka, dushaada, wa rasuuluhu? Ma Ilaahay rasuulkiisa inay kugu jawr falayaan u malaysay oo kal aad leedahay inta laga qaado naar kale la siinayo, ma saasaad u qaatay? Qaala, waxay tiri, mahmaa yaktumu innaas, haddii dadku waxaana waxay qariyaan, yaclamhu Allahu, Ilaahay ma ogo? Haa, tiri, nacam, saasaan maleeyay tiri. Soo haddaan wax qarso, soo Ilaahay ma ogo wax jira waxaan qarinayo, saasaan maleeyay. Qaala, wuxuu markaas u sheegay isagu, fa ina Jibriila, Jibriil, ataanii, waa ii yimid. Fa ina Jibriil, Jibriil ayaa ataanii ii yimid, xiina ra'ayti, markaad aragtay, fanaadaanii, waa ii dhawaaqay, fa akhfaahu, wuu qariyey, nidihii, minki, aduu kaa qariyey. Dhawaaqid uu ii dhawaaqayay adiga kuma maqashin, wuu kaa qariyey. Fa ajabtu, ana waa ajibay Jibriil u jawaabo, fa akhfaytu, ana waan qariyey, minki, ana jawaabtii waan Jawaabidii aan jawaabayay waan kaa qariya, kor maanan ugumaanan jawaabin. Walam yakun yadkhul, Jibriilna ma ahayn ku gala, calayka dushaada, waqad wadacta xaalaad dejisay siyaabka dharka, adoo dharkaaga dhigtay, Jibriilna qolka sooma gelaynin, bannaanku iga yaala. Wadanantu waxaan leeyay an qad raqadta, inaad hurdaan mood aniga, inaad hurday baan u qaatay. Fakarihtu waxaan ahay an uqidaka, inaan ku toosiyo. Ee haddaad soo jeed baan ogahay waa Jibriil la ii yeelay, waa baxayaan ku dheeraha. Wakhashiitu waan cabsaday an tastawxishi, inaad cidlootid, haddii haddaan ku jafan inaad cidlootid ayaan ka cabsaday, oo haddii aan ilaa aan baxo adoo soo jeeda kaliga aad cidlo iyo aad dareentid iyo cabsi. Faqaala wuxuu ina rabbaka, Jibriil wuxuu ku yidhi, ina rabbaka Rabbigaa ya'muru wuxuu faraya an ta'tiya inaad tagtid ahlalbaqiici inaad tagtid oo fatastakfira lahum aad dembi dhaaf weydiisay. Rabbi wuxuu kusoo faray tag ahlulbaqiic u tag, dembi dhaaf soo weydiin. Qaala waxay tiri, qultu waxaa yidhi, kayfa aquulu, saan dhaha rasuul Allah lahum, ayaga saan dhaha yaa rasuul Allah markii aan booqdo, yani cinda ziyaarati lahum, marka qubuurta markaan booqdo, cinda ziyaarati alqubuur maxaan dhahaa rasuulka Ilaahi? Xadiisan wuxuu ku axaadiis tusinaysa dumarku inay qubuurta ziyaartaan inay sax tahay, lianna Caaisha markay tiri radiallahu canha, maxaan dhahaa markaan qubuurta ziyaarto, adiga laguma ogola nabigu ma dhihin, bal waxay dhehda uu sheegay sala Allahu alay wasalam. Qaala waxay quuli, waxay tirahdaa, assalaamu cala ahli diyaar, assalaamu cala ahli diyaar min almu'miniina waalmuslimiin, wayarxamu Allah, Allah naxariisto, almustaqdimiin ku horreeyo minaa anaga naga mid, waalmustaakhiriina iyo kuwa dambeba, kuwa naga dambeeya, kuwa naga horreeyaba Allah u naxariisto. Marka waa saas. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب أنه قال حدثنا محمد بن عبد الله الأسدي وأبو أحمد الزبيري عن سفيان وثوري عن علقمة بن مرثد عن سليمان بن بريدة عن أبيه بريدة بن حصيب الأسلمي رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمهم، nabiga ayaa bari jiray saxaabta, إذا خرجوا إلى المقابر, qubuurta markay u baxaan. Fakaana qaa'iluhum, kooda yidhahda wuxuu dhahayay, fakaana qaa'iluhum yaquulu, kooda yidhahda wuxuu dhahayay. Wa fii riwaayati Abi Bakrin assalaamu cala, fii riwaayati Abi Bakr waxaa ku sugnaa assalaamu cala ahli diyaar, wa fii riwaayati Zuhayr wassalaamu calaykum ahla diyaar. Assalaamu cala ahli diyaar iyo assalaamu calaykum ahla diyaar, salaam dusheena ahaato diyaar, diyaartan ahalkeedow, diyaartan ahalkeedow, dadka qubuurta ku jiro yani, wa min almu'miniina waalmuslimiin, wa inaa in shaa Allahu bikum lalaaxiquun. As'alu Allaha, Ilahay baan weydiinaya, lana nafteena iyo walakum adinkaba alcaafiyata, caafiya idin su'aalaya nafteena iyo maxaa la yidhahdaa iyo adinkaba. Baab isti'daani nabiy, nabiga idan qaadadkiisa ayuu baab yahay, sala Allahu calayh wasalam, rabbahu, rabbigiisa oo ka idan qaatay, caza wajal, fii ziyaarati qabri ummih, hooyadiis qabrigeeda ziyaarashadiisii oo waa idan qaatay nabiga sal Allahu alay wasalam oo Ilaahay weydiistay inuu u ogolaado hooyadiis inuu qabrigeeda booqdo. Wabihi qaala xadathana Yaxya bn Ayuub Almaqabiriy wa Maxamed bn Cabaad, Maxamed Zabarqaanka weeyaan, Maxamed bn Cabaad bn Zabarqaan Almakiy, واللفظ ليحيى أنه قال حدثنا مروان بن معاوية الفزاري عن يزيد بن كيسان اليشكري أبو إسماعيل وأبو منيع عن أبي حازم الأشجعي وياني عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استأذنت ربي, Rabbiga iyo aan ka idan qaatay oo idan weydiistay inuu idma aan weydiistay, an astakfira liummii, hooyo dembi dhaaf inuu weydiiyo, falam ya'dan lii imayn. Wasta'dantu, Ilaahay baa dana weydiistay, an azuura, inaan ziyaarto, qabrahaa, faadina lii. Waayo nabigu hooyadiis waa ahlu fatra, ahlu fatra. Marka ahlu fatra iyaga dembi dhaafna looma weydiiyo, maxayd maaragtay, lianna maxayd maaragtay waxa weye iyagu dadka qofka loo weydiiyo dembi dhaafka Ilahay waa dadka islaamka soo galay, ama ku dhashay ama soo galay, ama ha ku dhashay ama dad soo islaamay ayaa le. Ilaa dadka ahlu fatrada ahaa dembi dhaafna loo weydiin maayo, laakiin macnaheeduna maaha inay yihiin, yacni maxayd maaragtay yasama islaamini inay ahlu naar yihiinna lama xukminayo ahlu fatra, waayo binasi kitaab illaah, kitaabka Ilaahay subxana wa tacala ayaa saas caddeeyey. Ilaa maxayd maaragtay iyaga rasuulna looma dirin, rasuul ay soo diideenna ma jiro. Nabiga sal alla alay hooyadiis iyo aabihiis iyo cidna sooma aysan diideen, rasuul ay diideen inta loo dirayna ma jiro, iyaga rasuulna looma soo dirin. Kuwii ka horreeyena ma aysan beenin, kuwii ka dambeeyena ma aysan maxayd maaragtay, lianna maba loo soo.
Ilaa waxa minhum man lam tablughu dacwa, qofaysan dacwadu gaarin ayaa ka mid ah. Qofaysan dacwadu gaarin ayaa ka mid ah. Qofkii dacwadii oo sax ah sidii ay sax u inta gaartay, ama kitaab ha ka ama internet ha ka galo, ama qofka uu jecel yahay ha u sheego, ama miduu neceb yahay ha u sheego, qofka islaamkii oo sax intuu arkay markaas bacdi diiday, waa qofkaas qofka kaafirka ah, waana qofkaas qofka mukadibka ah. Laakiin kan cidow qofkaysan jirin cidow beeniyeyba, ama iska reer baadiya ama wax jira mogba ah, kuwaasi iyo dadka ahlu fatarada, kuwaas waa dadka ahlu fatarada la yidhahdo. Noocaas oo dhan waa soo wada gelaya. Imaam Ghazali aad uga hadla oo maxaad maaragtay kitaab Faysal Tafriiqa la yidhahdo oo aad oo qiimo badan oo maxaad maaragtay dadka oo baalkii calaa kulli xaal. Marka waxa weeyaan waa marka waa noocaas. Hada waa sidaba Ilaahay ba sheegayaba subxaana wa tacaala, qur-aanku uu ku socdo ayaa sidaas ah. Marka ilaa Ilaahay suurata Ancaam wuxuu ahaa markii uu Ilaahay u dhahayay subxaana wa tacaala waman balaqa, waxay ahayd aayaddii maxay maaragtay waxa weeyaan aayad hadduu yacni qul ayu shayin akbaru shahaada qul lahu shahiidun baynii wa baynakum. Yacni aayaddaas waman balaqa waa qofku gaaray qur-aanka, qofkaas qur-aanku gaaray si saxa usoo gaaray, maxaad maaragtay laga maxaad maaragtay yani ma la cadaabaya isaga. Marka waa saas. Dadkaas waa dadka qiyaamaha ayaa la imtixaanaya, imtixaan sida xadiisku uu ku yimid oo ka sugnaatay nabiga sal alla alay slam. Dadkaas oo dhan iyo dadkii dhagoolayaalka ahaa, dadkii weligoodba caafimaad aan arkin, dadkii waalaa jira oo majaaniinta ah, iyo dadkii oo dhagoolaha dhegahana laa, indhahana laa, waxba haba yeelatay, noocaas oo dhan iyo Ilaahay anagu kumaana caasi ciddaan anugu waa saana nasaana nasaana haddaad saan yeelaysa saan hay haddeertaana amra amarkeeda yeela, markaas naartan gala dee naar wada qofka isu maxay maartay oo isu qaban qaabiya. Qaar waxay leeyahay saan ku gelaynaa, ma dembigaan gal anagu maxaan ku gelaynaa? Qaarkii diiday waxaa leeyahay xagga, qaarkii ogolaadana waxaa leeyahay bas saasaad kartiin. Noocaas halkaasaa maxay lagu kala saaraya. Marka waa saas. Calaa kulli xaal marka istaadantu rabbii an astakfira liummii falam ya'dan lii, wasta'dantuhu an azuura qabraha faadina lii. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Shayba wa Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadathana Maxamed bn Cubayd alطanaafisi can Yaziid bni Kaysaan can Abi Xaazim can Abi Hurayrata radi anhu qaala zaara nabiyu sala allahu alay slam qabra ummii fabakaa, wuu ooyey, wa abkaa man xawla, dadkii dhinaciisa joogana wuu ka oysiiyey. Faqaala istaadantu rabbii fi an astakfira lahaa, inaan dambidhaaf weydiiyo rabbi idanu, falam yudan lii, wastaadantu fi an azuura qabraha faadina lii. Fazuuruu alqubuur, qubuurta ziyaarta, fa inaha tudakiru lmowt, dhimasha xusuusinaysaa. Qubuurtu maxay xusuusinaysaa? Dhimasho. Marka in qubuurta la ziyaartaa, fa inaha tudakirukum lmowt, dhimasha bay xusuusinaysaa. وبه قال حدثنا أبو بكر بن شيبة ومحمد بن عبد الله بن ومحمد بن المثنى ولفظ لأبي بكر وابن نمير أنه قال حدثنا محمد فضيل عن أبي سنان وهو إبراهيم بن مرة عن محارب بن دثار عن ابن بريدة عن أبيه وكيف نفتيسي عن ابن بريدة وحده سليمان، إما سليمان وإما عبد الله بن بريدة لا سليمان، لبدوba laba mataan ayay ahaayeen oo labaduba laba siqaan. Can Abi Burayda Xuseyn radi allahu anhu qaala Rasul sal alla alay slam nahaytukum can ziyaarati alqubuur, waan ii diiday hadda kahor qubuurta inaad ziyaartaan, fazuuruha, hadda ziyaarta. Wanahaytukum can luxuumi ladaaxi, waxaan kaloo idiin diiday adaaxida hilbaheeda idiin diiday, fowqa halaatin, 3 maalmood wax ka badan. Fa amsiku, hadda haysta, maa badaa lakum. Waa markii sanadka gaajada ay dhacday ayuu nabigu sal alla alay slam 3 maalmood ka badan qof hilib udxiya haysan kara male. 3 maalmood ka badan xaaraan bay ka noqonaysaa, leanna waxaa rabaa dadka inay quudiyaan oo hilibkii dadka siiyaan ayuu nabigu rabay sal alla alay wasalam. Markaad arrintii laga baxayna qofku intuu rabo hilibkiisa haysan kara. Wanahaytukum can ilnabiid ay intibaada nabiidsi baa idiin diiday, ilaa fi siqaa, siqraad maa wax kale aad ku nabiidsataan. Fashrabuu, caba, fi lasqiyati kulliha, yani fi lawciyati, sida saxda waa saas, fi lasqiyati maa siqaa waa loo ogolaaya, fi lawciyati weeyaan weelasha oo dhan, kulliha. Walaa tashrabu, walaa tashrabuu muskir, laakiin wax sakhraamiya cabin. Waxaa laydin ogolaya wax sakhraamiya.
Saas. وبه قال ابن نمير في روايته عن بريدة، عن عبد الله بن بريدة عن أبيه، magaciisa ku sheegay ibnigii المبهم في الرواية الأولى وعد. وبه قال وحدثنا يحيى بن يحيى أنه قال أخبرنا أبو خيثمة زهير بن معاوية عن زبيد بن حارث اليامي عن محارب بن دثار عن ابن بريدة رواه عن أبيه، الشك من أبي خيثمة، laakiin bimada loo baahno waxaa weeyaan ragga Maxamed bin Fudayl markii uu riwaayadiisii shakigaas kuma jirin. Marka waa saas weeyaan. Ama Abu Sinaan Diraar ibnu Murra isaga ma shakiyin. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi ashaku min Abi Khaysamata can الnabiyi sala Allahu alayh wasalam. حاء. وبه قال وحدثنا أبو بكر بن شيبة أنه قال حدثنا قبيصة بن عقبة شيخ البخاري وطه قبيصة بن عقبة السوائي عن سفيان الثوري عن عطاء بن مرثد عن سليمان بن بريدة عن labadii ibn Burayda labadu xadiiska inay wada wariyaan kaaga muuqata meesha. Can abiihi radi Allahu canhu can nabiyi sala Allahu alayh wasalam. Xaa. Wabihi qaala xadathana Abu Cumar wa Maxamed Raafi wacabd xamiid jamiican can Cabdirazaaq can Macmar can Cadaa Alkhuraasaani qaala xadathanii Cabdullahi bn Burayda. Marka Cadaa Alkhuraasaani wuxuu yidhi xadathanii Cabdullahi bn Burayda can abiihi radi Allahu canhu can nabiy, kulluhum bimacna xadiis Abi Sinaan. Abi Sinaan annaga xadiiskiisii oo kale ayuu maxaad maaragtay Abu Sinaan Alaxmar ninkii la oran jiray. Baabu tarki salaati cala alqaatili nafsah, kii naftiisa dilay, qofkii naftiisa dila in aan maxay lagu salaadii lagu tukano oo laga tago wixii ku yimid u baab yahay. Baabu tarki salaa, salaada ka tegideeda u baab cala alqaatili kii dilay nafsahu. Wabihi qaala xadathana Cawn ibn Salaam Alkuufi, Abu Jacfar Alkuufi, wa Cawn ibn Salaam Alkuufi أنه قال أخبرنا زهير عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة رضي الله عنه أنه قال أتي النبي صلى الله عليه وسلم برجل، nin ayaa loo keenay، rajul qatala nafsahu bimashaaqis falam yusalli calayhi, kuma tukan. Kuma tukan nabigu sal alla alay wasalam, yani gamuuno naftiisa dilay, gamuun ayuu ku dilay. Wa fii hada alxadiid daliilu liman yaquul, wuxuu daliil u yahay qof culamada yidhahdeen laa yusalla calaa qaatili nafsihi licisyaanihi. Wa hada madhab Cumar bn Cabdilcaziiz walawsaaciy. Waqaala Alxasan walnakhaciy waqataadatu wamalik waabu Xaniifata washaaficiy wajamaahiir alculamaa yusalla calayh. Waajaabu cala hada alxadiid lianna nabiya sal alla lam yusalli calayh, nabigu kuma tukan, binafsihi zajran linnaas can mithli ficlihi. Haddii dadku haddii kale dadku isla dilayaan, nabigu ha kugu tukada isdil marka, laakiin wasallat calayhi saxaabatu ku tukadeen. Wahada kama taraka nabiyu sala allah alay asalaata fi awal amri calaa man calayhi dayn, sida nabigu qofka dayn lagu leeyahay oo salaada uga yani ugu tukan. Calaa kulli xaal, qof kasta salaada waa lagu tukada, qof kasta oo muslima salaada lagu tukada.